Ka maalin ahade taaragdana iyo kabeeganta 15-ta bila December sanadka 2024. Barnaamijkaas toosan anba qaada doona walaalka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garanya uusa si rasmi uusan afaaftagay xarunta wasaaradda kalluumeysiga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Munaasabad ka qabsoontay xarunta wasaaradda guda beledka Baydhabo iyo wali ku qeyb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wali goobta ugu horeyn ka hadalay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo qeybta damben uusa hadalka jeediyey walaalka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan.
Saa la socotaan, waxaa jiray yaraan xarumaha dowladda ay ku shaqeynayeen wasaaradaha. Markii intii aan shaqeynaynay oo aan nimid dowladda Koonfur Galbeed, wasaaradaha dhan kulli waxay deganaayeen madaxtooyada. Waxaa xarun u ahayd madaxtooyada, gurigoo dheer baa nin boqolkoo ka deganaa. Waxaa Ilaahay mahadiisaa maanta inay hal wasaaradna ay ku soo harin, wasaaradihii oo dhan ay xarumo samaysteen, xarumahoodina ay ku shaqeynayaan. Si gooni ah wasaaradda kalluumeysiga waxaan ammaanayaa wasiirka, nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan oo runtii shaqadiisa ku sharfan waaye. Intii uu joogayna wasaaradda wax fiican oo qiimo badan ka qabtay, marnana aanan shaqadiisa dayicin, una istaagay inuu xafiiskan quruxda badan sidii lagu heli lahaa iyo xarumihii kale wasaaradda inuu sameeyo uu istaagay waaye. Wasiirka waa ku mahadsan yahay. Waxa hadda aan uga fadhino oo aan rabnona waxaa weeye, maadaama ay Koonfur Galbeed xeeb dheer leedahay oo la rabo in shaqo abuur iyo ka faa'iideysi loo helo xeebtaas, laga bilaabo Jaziiro ilaa iyo meesha ugu dambeyso, in dad kalluumaysato ah iyo warshadii kalluumaysiga iyo deked kalluumaysi ah iyo mashaariicdii kalluumaysiga kulli loo abuuro.
Mar kale kulan fayda guultoodan sharafta leh. Taliyada ciidanka asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo USA ciidamada asluubta Soomaaliya ee Koonfur Galbeed kasugan kala dardaarmay inay si dhaba iyo la dagaalamaan walamaanka dooriyo. Taliyaha ayaa uusa tilmaamay in lagu baahanyay ciidamada asluubta Soomaaliya inay si rasmi iyo galanbaraanka gobodan daroogada, taasoo uusa tilmaamay in ay qiib muhiim ah ku qaadadaasa inay si dhaba la dagaalamo wala maanka dooriyo mase daroogada.
Shaqada waa la hayaa oo wixii waajib ahaa oo na saarnaa meel hadda laga soo qayliyey ma jirto. Meel walba si sax ah yay shaqadu u socotaa. Waxaan isxasuusinaynaa dadaal dheeri ah oo kale inaan kusii darno. Cadow badanaa dalka badan baa jiro, inaan ma garanaysaa iska ilaalino. Waxaan la yidhaha xashiishka iyo kaniinka iyo baktiga iyo daroogada la inka fujin la'yahay. Arrintaas inaad iska daysaanaan idiin sheegaya. Ninkii lagu arko waa lagu dhibaataynaa, waa lagu dhibaataynaa. Ilaahay baa irsaq badane, nin maxabiisoo adigii laguu dhiibay oo aada haysid in aad ka qaraabato oo yacni waa ducufnimo. Arrinta ayadaa waa in bannaanka laga maraa, nin walbow ee aad ka dheeraataa. Hadda kuwaan ku haynaa waa egsabad, maxkamadaan ku geynaynaa. Maalin dhow waxaa la soo wadaa qalab lagu baari doonaa askariga. Haddii darooga laga helo, darajo kasta ha lahaada, waa ruqso. Arrintaasaa la soo wadaa, waa noo imaan doontaa, waana soo gaaraysaa, waa soo dhowda. Dhib kale ha soo hoynin, ciddaada ha u soo hoynin, naftaada ha u soo hoynin. Dadnimo raadi. Inaad xashiishka iyo maxabiiska aad ka qaraabatid dadnimo ma ahan. Ilaahay inka dheereeya arrinta ayadaa, ha la ogaado. Taas meeshaan uga gudbaa. Saraakiishan jadiidka oo hadda ciidanka ku soo biirtay saan kuma qaadan karno. Saraakiishu waa inaan tababar u fidinaa, annagaa nagala rabaa. Dowladdaa darajo soo siisay ciidanka asluubtaa la keenay, inaan hagno oon darajo siino oo ma garanaysa darajadoodii waxooda habayno, tababar aan siino, annagaa nagala rabaa, ayna saaranta. Haddana kuwaa ku jira, kuwana waa ka soo baxeen. Kuwii ka soo baxay quruxdooda waa arkaysaa, yaa quruxdooda.
Waad arkaysaa nimankan meeshay ka soo baxeen, tababaray soo qaateen, waa arkayseen fantasiyii ay dhigeen oo meesha lagu sameeyey, waa fiirsanayseen. Kuwa kaloo hadda ku jirana fantasiyahooda waa fiirsan doonaa haddaan nool nahay, naftu nagu jirto. Waxaan doonaynaa kuwa markii tababarka loo xiraayay sida haddoo kale, kuwa kalena inay meesha joogaan oo ma garanaysaa xirid iyo furid la isugu daro, kuwa la soo saaray iyo kuwa gelaya labadaba inaan samayno, ciidankii kale inaan diyaarinaa noo yaa nagala rabaa. Culayskaas aan saarna tababarka saraakiisha. Markii aan ka baxna tan ciidankaan u noqonayno, ku soo maray ay ku kala dhaqan celinaan u samaynayna, feer celinaan u samaynayna. Arrintaan aan isla qaadanno, saraakiilay, aan isla qaadanno. Tababarka muxuu leeyahay? Tababarka isbarashuu leeyahay. Askari xeerkiisa waxaa waaye ciidankan hadda markay saan u fadhiyaan, nin walba ninka kale og kan asiga shaqada kaga fiican wuu ogyahay, wuu ogyahay, xaqiiqiyana idiin sheega. Kan ka dambeeya asigana wuu ogyahay, kulli way ogyihiin. Waxaan doonaynaa waxay nimankan soo mareen inaan soo marno, loo dulqaato. Taas waa midaas. Aslubay, waxaan isku ognahay shaqo nadiif ah oo aan wadanin xashiish iyo bakti, oo aan wadanin qabiil, oo aan wadanin googoys iyo shaqo ka dhuumasho. Taasaan isku ogna inaan wax qabanno oon wax samayno oo aan wax dhisno, yah aan ka fakerno.
Gutayaan sharaftale, barnaamijka Geedka Koonfur Galbeed inta ka dhanyintuna ku kulmi doono barnaamijkan lamadan maysan lana kulan fayla dho.